Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dagaalamayaashii ugu badnaa ee Al-Shabaab oo isaga baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii ay xamili waayeen duqeymaha joogtada ah ee ka dhacaya deegaanada gobolkaasi. Masaajid Cali Guduud oo lasoo warinayo in hadda dagaalamayaashii ugu badnaa Shabaab ay isaga baxeen, xogtii ugu dambeysay ayaan daawadayaal idinkaga haynaa. Waxaan kaloon idiin haynaa dowladda federaalk Soomaaliya oo iyaduna war ka soo saartay duqeymaha isdabajoogga ee ka dhacaya deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan dalka, ilaa iyo hadda khasaaraha ay geysteen iyo weliba madaxda ka tirsan Al-Shabaab ee duqeymahaasi lagu dilay. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa ciidamada beesha Murusade oo hadda kaabiga ku haya deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo la filayo inay dhowaan u ruqaansadaan deegaankaasi. Dhaqdhaqaaq ka jira gobolada Galgaduud iyo Hiiraan xuduud ay wadaagaan ayaan sidoo kale daawadayaal idiin haynaa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Sida ay sheegayaan wararkay naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa bilaabay inay isaga guuraan fariisimo iyo deegaano markaas ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii ay kordheen abaabulka ciidanka xoogga dalka iyo weliba dadka deegaanku ay wadaan, iyo sidoo kale duqeymaha isdabajooga ay ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Si gaar ah wararka aan uga helano deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kana mid ah deegaanada ay ku xooganayeen kooxda Al-Shabaab, ayaa la sheegay in halkaas dhaqdhaqaaqa bixitaan Al-Shabaabku ay bilaabeen saaka galabta ilaa iyo caawa ayaa lasoo warinaya in Al-Shabaab halkaas isaga baxayeen. Wararka aanu ka helayno sidoo kale deegaankaas ayaa sheegaya in duqeymo culus xalay iyo saaka marka lagu garaacay deegaankaasi fariisimo ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lasoo warinaya in lagu dilay duqeymahan oo ay fulinayaan diyaaradaha Turkiga oo ugu yabohay Soomaaliya. Xogo gaar ah oo aanu helnay ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab duqeynta lala egta fariisimo ay ku lahaayeen saldhig ku yaal tuulada lagu magacaabo Buurcolow oo ah duleedka Masaajid Cali Guduud ay qasabtay in Shabaabku ay bilaabaan abaabulka bixitaana. Sidoo kale gaadiid dagaal oo gaaray ilaa iyo shan gaari dagaal ayaa lala egtay gantaallo, laba ka mid ahna waxay ahaayeen baabuurta TM-ka loo yaqaan oo ciidamada Al-Shabaab ay u saarnaayeen hub iyo saanad milatari oo dhammaystiran, halka saddexda kalena ay ahaayeen gawaarida Cabdibilaha loo yaqaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay si buuxda u baneeyeen deegaano badan oo hoostaga deegaanka Masaajid Cali Guduud, kuwaas oo la sheegay inay u ruqaansadeen dhanka iyo deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah fariisinka ugu weyn oo Al-Shabaab, kaas oo la sheegayo in markaas ay qorsheynayaan inay samaystaan gabaad ay kaga gambadaan duqeymahaas dabajooga ah iyo weliba difaacyo markaas ay ka samaystaan deegaankaasi, si markaasi dabcan ay iyagu markaasi ay kaga hortagaan weerar welibaahi oo kaga yimaada ciidanka xoogga dalka ee hadda abaabul ka wada duulaankana ku ah deegaanada Shabaab ay ka joogaan Shabeellaha Dhexe. Hadda deegaanka Masaajid Cali Guduud waxaa lagu soo waramayaa inaysan ku sugnayn Shabaab aada u badan, isla markaana waxaa deegaankaasi kaabiga ku haya ciidanka dowladda iyo weliba kuwa deegaanka, kuwaas oo laga yaabo saacadaha soo socda in si nabadgelyaha deegaankaasi ay kula wareegaan. Iyadoo sidaas ay tahay oo duulaanka ka dhanka Al-Shabaab uu ka soconayo gobolka Shabeellaha Dhexe, haddana waxaa jira qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladdu inay markaasi salow ka muujinayaan hanaanka loo wajahayo duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, oo qaarkood ay sheegeen in markaasi dabcan ay yihiin qaab aan istaraatiiji ahayn oo keliya uu yahay yoolka duulaanka in markaasi xabadda la rido islamarkaana la weeraro deegaan waliba oo Shabaab ay joogaan, laakiin aanu jirin qorshe iyo istaraatiijiyad cad oo markaasi dabcan lagu dagaalgelayo. Jenaraal Axmed Maxamuud Tareedish oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isagu waxa uu ka hadlayaa istaraatiijiyad xumada ka jirta gobolkaasi, isagoo qoraal uu daabacayna ku sheegay in xilligan qorshe cad aanu jirin. Jananka ayaa waxa uu markaasi qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaad tidhaahdeen qorshe dagaal iyo istaraatiijiyad looma baahno, ha lagu yaaco. Maxaa ka dhashay? Hadda laacibku ma noqdo caan guulaystay hadduusan laacibiinta garabkiisa aysan dhisin kubadda. Madaxda qaranka waa inay il gaara ku eegaan dagaalka socda." Sidaas ayuu ku qoray bartiisa gaarka ah ee markaasi Twitter-ka. Sidoo kale Jenaraal Tredish ayaa waxa uu markaasi sheegay in xilligan qorshe cad aanu jirin, islamarkaana saraakiisha ciidanka hogaaminaysa hadafkooda keliya uu yahay in ciidanku rasaas ay ridaan, dulan ay ku qaadaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugan saraakiil ciidan oo baaxad leh oo kasoo jeeda beesha Mudulood, gaar ahaana beesha Abgaal. Waxaana ka mid ah saraakiishaasi Korneyl Xaadoole oo isagu hadda horboodaya duulaanka xooggan ee markaasi ka soconaya inta badan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Tredish ayaa la oran karaa waxa uu dabcan isagu si toosa farta ugu fiiqayaa saraakiisha ciidanka hogaaminaysa oo uu sheegayo in markaasi iyagu aysan ka fiirsan waxa dhici kara, maadaama istaraatiijiyad xumo uu sheegay in uga muuqato duulaanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidaas ay tahayna, haddana waxaa jira guul aan la dafiri karin oo dowladda iyo sidoo kale ciidanka deegaanka markaas ay ka gaarayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolkaasi. Dhinaca kalena, ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleeda ayaa lagu soo waramayaa in iyaguna ay ku dhow yihiin deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab sanado badan ay ka arriminayeen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in Wabxo laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo Al-Shabaab halkaas ay damacsan yihiin in dagaal ay galaan oo ay deegaanka markaasi ku difaacanayaan. Ciidanka dowladda oo ka baxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay u ruqaansadeen dhanka iyo weliba deegaanka Ceelbuur ama degmada Ceelbuur, waxaana ciidankaasi yihiin kuwa Muqdisho ka baxay toddobaadyo ka hor oo beesha Murursado ah. Wabxo, Jacar, Gawaan, Diri iyo Ceelbuur ayay Al-Shabaab ku xoogan yihiin oo gobolka Galgaduud, islamarkaana la sheegay in hadda ay diyaarsadeen maleeshiyaad u dagaalama oo dhowaan markaas ay soo bandhigeen sawiradooda iyo muuqaaladooda. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, qaybna ka ah ciidanka duulaanka ku ah Ceelbuur, ayaa sheegay in markaas ay cagta marin doonaan deegaanada Shabaab. Waxaana lagu soo waramayaa in hadda ciidankii Maxaas ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee beesha Murursade ay halkaas isaga baxeen, islamarkaana ay u ruqaansadeen dhanka iyo deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud oo ay qorsheynayaan in markaa halkaas ay duulaan ku qaadaan. Deegaanada beesha Murursade ee gobolka Galgaduud ayaa laga dareemayaa si guud dhaqdhaqaaq xoogan, kaas oo markaas la leeyahay ciidanka beesha Murursade ee Muqdisho ka baxay waxay doonayaan in markaas ay gacanta ku dhigaan deegaanada beeshu ay degto ee gobolka Galgaduud oo markaasi kooxda Shabaab ay maamulaan. Wixii kusoo kordhay duulaanka Murursadaha ku wajahan gobolka Galgaduudna wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeynna, howlgal guuleystay oo ay iska kaashadeen sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ee taageera ayaa lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyey gaadiid u siday sanad ciidan iyo weliba walxaha qarxa 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Sidaas waxaa lagu yidhi war ka soo baxay maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalladan waxa ay dhaceen ama ay ka dhaceen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo weliba Buurcolow oo sidoo kale loo yaqaan Doolile oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad waxaa la fuliyey Sabti 22-ka Oktoobar, waxaana lagu beegsaday garaash iyo guri ay markaasi ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Waxaa lagu dilay 21 argagixisada ka tirsan oo ay ku jiraan horjoogayaal uu ka mid yahay horjooga Cabdulaahi Cali Caraale, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Howlgalka labaad waxa uu dhacay 23-kii bishan oo shalay ahayd 3:30 ee galabnimo, waxaana laga fuliyey nawaaxiga Masaajid Cali Guduud, goob bartilmaameed gaar u ahayd hay'adaha NIS, waa hay-adda NISA, waxaana lagu dilay 11 ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo markaasi lagu dhaawacay in ka badan 30 kale oo halkaasi ku sugnaa. Howlgalka saddexaad uguna xooganaa waxa uu dhacay xalay 9:40 iyo 10:25 iyo 10:43 ilaa iyo 12-kii habeenimo ee saqdhexe, waxaana uu ka dhacay deegaanka Burcolow, dadka qaarna ay u yaqaanaan Doolile, oo Masaajid Cali Guduud u jira 10 kilomitir dhanka galbeed, halkaas oo fariisin weyn ay ku leeyihiin Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda. Warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yidhi weerarada xalay dhacay kan koowaad waxaa lagu beegsaday gaari weyn oo nuuciisu yahay Biiji, waa sida qoraalka lagu yidhi, oo ay saarnaayeen rasaas iyo saanad ciidan. Weerarka labaadna isla xalay daqiiqado kadib waxaa lagu beegsaday gaari labo kale oo biiji ah oo ay saarnaayeen walxaha qarxow aada u xoogan. Waxaana sidoo kale weerar afraad oo isna dhacay lagu beegsaday dagaalamayaal ka firxaday weerarada hore oo markaasi ka dhacay deegaanka Burcolow, kuwaas oo iyaguna isku urursanayay halkaasi, ayaa lagu yidhi warka. Dowladda oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go-an ciribtirka Al-Shabaab. Dhalinyarada ay qaldeen waxa ay dowladdu ugu baaqaysaa inay markaasi soo dhiibaan si naftooda markaas ay uga badbaadsadaan howlgalka wadajirka, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ka soo baxay dowladda. Ma jiro war ay ka soo saartay Al-Shabaab warkan dowladda ka soo baxay.